Hadda maalmaha u dambeysay yaa afar gabdhood intay isku yimaadaan ayuuto wada galaan, lacag isku darsadaan, hal nin ha ku guursadaan yaad lahayd. Haddana sheekha marka meel xaflad asaga uu qabsanayay oo meel u horreysa uu aasaastay magaalada Nairobi ka aasaasay, yaan xafladdii ka qayb galay. Psychologiyan waxaan u fahmay dadka awliyaa uraxmaanka iska dhigaayo pu a ere roobaa soo boodo, pu a ere waba marka pu a ere waa kana wuu soo dhacay. Kii baraha bulshada i radinaya xafladdii ka soo qayb galay wuu yimaado waa kana. Marka wariyaha hadallo badan weydiinaya, ma la hadashay adigoo ka war masalan waa arkay maasuqa maasuqa, bimacna waxay ka dhigan tahay yani wuu isqarqarinaya, wuu isqarqarinaya. Xataa wariyaha wuxuu yidhi dadka muu shaacisay kii wax iga may dadka uma shaacin, uma sheeg. Nuur cala nuur, ilaah dembigeena dhaafo. Suuradeeda iyo waa ninkaa iyo bacdla la yiraahdaa iyo waxaas yiriyo muusan soo qaadin, laakiin qofku ka hadla ina ani ah, ani waa dareemay, waa dareemay aniga wey. Waryahana qofkaas yuu yahay muusan dhihin. Waayahay, xataa wuxuu yidhi dad horaa jira inta wax iga sheegeen la waayeba, dad la waayey. Yani bimacnaa waxay ka dhigan tahay hadalkaas qof kastoo wax iga sheeg saasuu lugahaygu u imaanaya, yani anigoo dareensanayn oo iska imaanaya. Dhigaa sheekh ah kheyran u haya, wanaaga u haya, waa wada cunaynaa, waa wada cabaynaa, waa wada seexanaynaa, waan kula soconayaa, laakiin يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله ما شاء الله. أحبابي, waxaan ku qoslaa muuqaalkan i hor yaalo oo walaalo badan iyo saaxiibo badan iyo axbaab badan ugu soo mishin gareeyeen. Muuqaalkan ujeedadan ka leeyahay iyo qofka ujeedadu ka lahaa iyo xigmadda ku jirta iyo mararka qaar waxaa jirta waaqaca dhaceyso ee ku tusinayso cilmi. Cilmigaas waa noocyo badan yahay. Marka qaar cilmi adiga kugu jira oo kaa maqnay oo ma garanaysa adiga kugu jiro dadka inta badan fahamsanayn ina u faa'iideyso iyo mararka qaar muuqaalka ku tusinaya. Marka muuqaalka ilaa dhammaadka ila soco, inta hore aan sheekayna marka ka kalayna xaqiiqda gaarayna. Sidoo kale axbaabi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa maasha Allah la kulanka ay la kulmay, sababtoo yaa ahli sharaf walkaram walqiyam walkhayr inta badan markaa dhihi jiray waa markaa joogto idinkula joogi jiray. Cafwan, horta way dhacdaa sanado ka hor iyo ma garanaysaa 2 sano iyo san marka qaar bil gudaheeda dhacdo in ma garanaysaa laba muuqaal, saddex muuqaal yoonka anoo idinla wadaagay in 3 wiig lii waayo, 2 wiig lii waayo. Waa iska sifaadka bini'aadanka wey, leanna ma jira bini'aadan sideedaba adduunka waxyaabuu qabana joogtaynayo. Been wey taas. Qofkii ku riyoona maxaa hebel loo waayo dhahana waa been, mana joogtayn karta, khiyaal iskugu sheekaysa. Waa sifa bini'aadan, waa la iska xanuunsanaya, waa hoola la qabsanaya, adduunka iska hoola badan, ma garatay? Marka qofka marka qaar asoo magaaladiisa iska joogaya, ma garanaysa, mashquul iska gelaya, qof baa kaa xanuunsan karo, adigaa safar iska geli karo, beriisaa la iska burinaya, ma garatay? Beriiska ma garanaysaa. Ilaah dembigiina dhaaf, ilaah dembi waalidkan dhaaf, Ilaahi subxaana watacaala tibta toos hana waafajiyo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, muraadkeen adduunya aakhira Allah noo wada sahlo. Rabbana atina fi dunya nagu sii xasana, aakhira nagu sii xasana, waqina cadaab annaar. Axbaabi, muuqaalkan ku dheeraa isma lihi. Muuqaalkan lagu soo mishin gareeyey waa nin sheekh ah. Ninkan sheekha ah hadda ka hor kelimaad aan ani ahaan u arkay, laga yaaba adigu kula fiicnaa, ani ahaan u arkay inuusan munaasab ahayn diiniyan, caqliyan, maadiyan, yani uu yara qalday, aan toosinay. Saas munaasab maaha, saas macquul maaha, saas sifo fiican maaha, sifo jaahilnimo, saasoo kale ka tanaasul. Aniga yani ilama quneen diiniyan yaan toosinay sheekhaas. Marka aniga sideedaba sifaa jirta aan leeyahay, sifaa jirto dibaa idinkaga sheegaya. Sheekha marka meel xaflad asaga uu qabsanayay oo meel u horreysa uu aasaastay magaalada Nairobi ka aasaasay, yaan xafladdii ka qayb galay. Marka asagii nin wariyaa wareysanaya, wariyaashan dadka Nairobi jooga ka mid ah, meeshiisa tegey, waa loo tatagaa, waa la iska wareystaa. Markaasa wuxuu yidhi nin hadda ka hor baraha bulshada i caayay yaa ma garanaysaa xafladeydii meeshan kursi aa fadhiyo, kursi aa fadhiyo kasoo qayb galay, wuu yimaaday.
Marka ma kula hadlo, markuu waa tahay qofkii aad tiri wuu caayo, halkan uu yimaado isagoo maaski qaba.
Ma garatay? Marka ani inta badan asaa dhahasaas, inta badan dadka ani wax iga sheego bahalkii ma gara. Fiiri, baraha bulshada dadka noocyo fara badan ugu jiraan. Qof baa wuxuu rabaa baraha bulshada inuu lacag ka sameeyo, inuu ka biisho. Qof baa wuxuu rabaa baraha bulshada inuu magac ku sameeyo. Qofaa caanimo doonaya oo baraha bulshada habeen maalin wax u duuba, wax 500 ka meel caanimo ku helo leeyahay. Qofaa baraha bulshada ganacsigiisa ku xidid. Baraha bulshada qof walbo macno ugu jira, xataa culimada qaarkood haa, lianna aakhiru zamanka, ma garanaysa, waxyaaba badan dhici doona. Sifaadka munaafiqiinta waxaa ka mid ah marka qiyaama la tago, Ilaah allahuma najina, qof kastoo muslim Allah ka badbaadiyo, in dad cilmi dadka u sheegayo caalima taha lagu dhaho iyo quruxdaada muuji iyo ehelkaasaa tahay ninka caalim ka soo jeeda ha lagu dhaha iyo waa wax Ilaahay diinta Qur-aanku sheegay. Allahuma najina. Qof walba macno ugu jira. Sheekh marka aniga psychology ahaan waan ku qaldami karaa, macquul. Psychology ahaan waan u fahmay dadka awliyaa uraxmaanka iska dhigaayo pu a ere roobaa soo boodo, pu a ere waa marka pu a ere waa kana uu soo dhacay kii baraha bulshada iradinaya xafladii ka soo qayb galay wuu yimaado waa kana. Marka wariyaha hadallo badan weydiinaya, ma la hadashay adigoo ka war masalan waa arkay maasuqa maasuqa, bimacna waxay ka dhigan tahay yani wuu isqarqarinaya, wuu isqarqarinaya. Xataa wariyaha wuxuu yidhi dadka buu shaacisay kii wax iga may dadka uma shaacin, uma sheeg. Nuur cala nuur, ilaah dembigeena dhaafo. Marka aniga qofka horta laga hadla aniga wey bacadla ahaan iyo suuraddeeda uusan soo qaadan mooyaane, qofku ka hadla aniga wey, anigu iga hadlayo. Laakiin suuraddeeda iyo waa ninka iyo bacadla la yiraahdaa iyo waxaas yiriyo muusan soo qaadan, laakiin qofku ka hadla ina ani ah, ani waa dareemay, waa dareemay aniga wey. Waryahana qofkaas yuu yahay muusan dhihin. Waayahay, xataa wuxuu yidhi dad horaa jira inta wax iga sheegeen la waayeyba, dad la waayey. Yani bimacnaa waxay ka dhigan tahay hadalkaas qof kastoo wax iga sheeg saasuu lugahaygu u imaanaya, yani anigoo dareensanayn oo iska imaanaya. Waxaa rabaa marka inaan wax idiin sheego, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Muuqaalkana waa dabcan in walaalkaas uu gaaray waa rajaynayaa. Horta xafladdiisa waa ka qayb gal, nin aan saaxiibo nahay yaan israacnay oo xafladda ugu casuuma, xataa Sheekh Badbaade la yidhaahdo. Aniga Sheekh Badbaadiyaa ka qayb galnay. Weliba sheekhaas waagii aan yara toosinay axad mashaa'ikhda tabliiq, una asaga tabliiq ku jiraan maleyna maraaxil fara badan ee xarakaad iyo meelo fara badan oo soo marmaray. Kul hadda tabliiq uu ku jiraa, saasaan jeclahay, saasaan jeclahay biidni illaahi. Waa culimo aad u fiican uu ku jiraa haddan jeclahay. Marka intaan la kulmin ka hor sheekh caalima, dadka culimada dad aad aan iskugu fiicana, khaasatan xarakada tabliiqa wey. Wuxuu yidhi sheekha hadda ka hor adoo kelimada ku qabsada oga sida dabcigaada uuna yahani way dhacdaa. Aniga waxaa dhacdo hadda Jigjiga dhalinyar fara badan oo aan la fariistaan doodnaa jirtay iyo ma garanaysaa hadda ka hor ma garanaysa meel yidhaha Boosaaso, meelo fara badan ayadoona bara bulsho aan isticmaali jirin waa doodnaa, masaa'ila isku qabsanaa. Saas ay tahay dhalinyartaas aan wada hadalnay sheekoodii oo nin aniga adeer igu aadan ah yaa ma garanaysaa qada ku kulanay oo sheekaysano, wada qosolnay, oo markaasi waxay dheheen bacadle shalay adaana radinaa sheekhayna la qosqoslaysaa. Hadda waay hadda ku radinaa shalay qof muslim adi tahay waxbaa lagugu qabsan karaa calaashamaa ina islaamnimo ka baxday. Waayahay, nin baa isqabsanaysaan. Allah mustacaan, xarakada xataa culamada tabliiqa meelo fara badan isku khilaafnaa jirto oo wax ooga sheegay oo public ahaan meel ahaan saana qaldan waxaana qaldan, haddana khuruujku waa la baxa, waa la baxa. Sootaad ma garanaysaa waxaad ka sheegaysay see khuruujka oola baxaysaa ee see oola bixi waaye? Bini'aadamku waa farahaas, waxa uu ku qaldami karaa calaashaan, laakiin maaha inaan islaam ahayn. Wax fara badan oo ku saxanta khuruujan kula bixi, waan kula shaqayni, dacwadaan ka shaqayni, ajri ilaah ka doonaa, laakiin meelahaad ku qaldanta stiil aan shalay sheega oo kugu haystaa, haddaa la timaadana kuguma waafaqay, wixii saxna waa kaa qaadana. Nacam, isfahamku waa qaali. Marka saa daraaddeed tan annaga fahamka u baahan waxa weeye, tan fahamka annaga u baahan waxa weeye muhiim ah inaan fahamno, war haddii qof aad khilaafto oo qaladkiisa aad u tilmaamto, maaha calaashaan inuusan islaam ahayn, maaha calaashaan inaad xafladiisii dukaamihii meel kasta u aasaastay inaad ka qaybgelayn, maaha inaad kusii xadgudubto wax kale uusan inaad ku tilmaamto. Shalay mawduucaad ku qabsatay khata u ahaa, inta wanaagsan uu leeyahay ka badan. Aniga hadda kula hadlayo hadda Sheekh Badbaadi nin saaxiibaan nahay, Sheekh Badbaadi saaxiibka wey. Waxyaaba fara badan asaga uu soo gudbinaa oo ku khilaafi karaa, waxyaaba badan aniga soo gudbinaa uu khilaafi karaa, laakiin calaashaan waa wada sheexa been, waa iswacna, saaxiibka wey, ma garat? Marka saa darteed sheekha axad mashaa'ikhda tabliiq ka mid ah wuxuu yidhi sheekha ma aqaan meela ku kulmeene, muuqaalkaaduu arkay runtii inaa cayso u fahmay, laakiin aniga diiniyan inaa toosina u fahmay, uma wax weyn uma arkin. Saa daraaddeed waxaa go'aansaday inaan la kulmo oo la shaacabo oo ka qayb galo Badbaada. Xataa waxaa eray dhowr jeer sheekh waa la kulmaa.
Laakiin la kulankiisii ani aan la kulmay wuxuu u suuraystay, u mooday adkaartaa ku keento tobow ah. Maaha. Still haddaa kula kulmo, kula shaacabo, Sheekh Badbaadi ruuxiisa yaa qaladaadkiisa tilmaami karaa. Haddana still qof kastoo muslima saas ah. Saxaabadoo saxaaba Cabdullaahi ibnu Cabaas oo ummaddan dhan caalimkooda, Ibnu Mascuud uu khilaafaya. Afar madhabaa jirto is wada khilaafaya, haddana walaalo wey. Ma aha qaladkaada markii la tilmaamo diiniyan inaad laba mid u fahamto, in waana wax anaga dhaqan aan wada naqaan, in caay a u fahamto ma waa isoo caay, ma aha. Masaa'il diiniya lagugu haystaa. Adiga aragtidaada ku adkaaw ama qofkan kugu qabsada ku waafaqo, daliil u keen. Midda kale, ma aha macnaheeda sida hadda anaga aan wada naqaan masaajidkaas iskale suufiyo haddaa ku dabad xirato, wadaada wuxuu leeyahay haddaa ku dabad xirato suufiyada waa gaal. Kan miya, kan miya, haa kan. Culamo fara badan xataa aan cilmi ka dalbi jirna waxay nagu akhrin jireen inaad jameecada haddana ku daba tukato ama aad salaanto inaad gaalowday. War waxa waa khiyaali. War qofka bini'aadanka siduu qalad uu u gala, qaladkiisa boqolkiiba dhibicaa laga yaabaa iyo 100%na u wanaagsan yahay, 100%na u wanaagsan yahay. Taas fahma u baahan. Qof maanta sheeqa haddii qof kale uu ku dhego, ma aha ummaddani inay u fahamto kulli qofkaas waa dul maray, ma aha. Qaladku maanta ku qabsada malaayiin kale ka wanaagsan buu leeyahay. Islaamaa laisleeyahay, muslimaa laisleeyahay, inuu qofka ku fahmaa qaali ah. Calaashaan ma aha sheekhii markaan kuu imaado muuqaalka kusoo garaa dabcan aan filayaa. Sheekhi markaan aniga kuu imaado calaashaan ma aha waxaan kugu haystay inaan ka tanaasulay, ma aha calaashaan inaan isku kaabeebeynayo, ma aha calaashaan inaan ku tuugsanayo. Islaamnimada gudanaya, meesha aasasataa ku faraxsanahay, wanaaggii khayrka qabanaya kalaa ku faraxsanahay farada badan. Laakiin waxyaaba fara badan hadda maalmaha u dambeysay yaa afar gabdhood intay isku yimaadaan ayuuto wada galaan, lacag isku darsadaan, hal nin ha ku guursadaan yaad lahayd. Haddana muuqaalka anoo raba inaan ka soo hadlo yaan waxaa arkay adoo raaligelin ka bixinaya, waa qaldama, waa iska baashaale hadal adoo lahaan arkay. Bini aadanaa leeyahay, waa la qaldama. Aniga hadda ruuxiyga dadka dhan i daawanayaan maaha calashaan 100% inaan saxna. Bini aadana waa qaldami karaa. Wax wanaagsan waa laga qaadan, wax xun waa laga tegi. Wax allaal waxaan ku qaldamo ama adiga ugu karaasatana maaha inay ugu gooso salaan iga qaadanoo aad arki wayso oo meel allaala meesha ugu artay salaami wayso, wax ganacsiga kasoo qaybgeli wayso, wax allaala wax aasaas imaan wayso. Mana macnaheeda haddaa ii kuu imaadane calaashaan inaan ku raali gelina camal iyo ma ahee, calaashaan inaa uurku lasku furo, taasna waa isku khilaafnay, still waa wada socon karnaa walaalaana. Sax ma fahamtay? Fahamkaa qaali ah. Waxa annaga Soomaali markaana la burburnay hadda, maalan nin siyaasi ah, madaxweyne, wax laga yaabaa qalad yar uu samaynaya, qaladkuu sameeyaya daaqada laga saaraya ma aha sax. Markii laga saaray ha u fahmin calaashaa markii la qabsaday in waxyaabo kale uu ku xunyo, waxyaabo wanaagsan uu qabtana waa jirtaa. Ilaahay agtiisaba lama miisaan la sameeyeba. Miisaan fa amaa man khafat iyo amaa man thaqulat yaa la sameeyey. Miisaankan uu ku cuslaani khayrkaadi ama ma garanaysa miisaana jiro, khayrkaada lagu saaray, xumahaada lagu saaray. Sideeda meesha waxaa ka fahmaysaa qof bini aadan sanku neefla ah oo aan qaldamayna ma jiro. Ma qaldamo waa Ilahi subxana watacala, malaa'ig ma jirto. Haddaa qaldamtane si diiniyan qofka cilmiyan uu kuu toosinayan waa inaa u fahamto khat'aas cilmiyan, inaad daliil u keento, ku adkaa ama qofka ku raac. Laakiin u fahmin sida dhalinyareen inaa meel qof intuu soo fariisto hooyadan calaa ku yaal bababa aabbaha wicicaya hebel wey sax. Laakiin qofkan kuma can mas'alo kugu haysta, si diiniyan kugu haysta. Isfahamku waa qaali. Marka waxyaaba anaga juhale aan ka nahay wey, waxyaaba culummadeena iyo xarakaadka u kala xirxiran yihiin wey. Marka qof kastoo ma marno. Nebiga waxaa loo soo diray, nebigu wuxuu yidhi inamaa bucithtu liyutamima makaarim alakhlaaq. Waxa lii soo diray waxaa weeye dadka akhlaaqda waa leeyihiin inaan u dhammaystiro, nebiga leeyahay. Soo ma garan in loo dhammaystiro. Marka wixii aad ku qaldamtay la raba in lagu dhammaystiro, calaashamaa inaa eber tahay, calaashamaa in lagu caayo, calaashamaa in islaamka lagaa saaray, calaashamaa qofkan ma garanaysa inaad salaan dambi kala qaadin, calaasha haddaa kulantaan xataa maa inuu lugahaada yimaado po adkaarta keenta inaad tiraa ma aha. Still dhigaa sheekh ah kheeraan u haya, wanaagaa u haya, waa wada cunaynaa, waa wada cabaynaa, waa wada seexanaynaa, waan kula soconayaa. Laakiin wax badanoo hadda ka hor ay soo hadda kadib soo hindisi doonto diiniyan hadda ila qurnayn waan kugu khilaafi. Waxaad soo hindistaan kugu khilaafana maaha inaan kugu gooyo. Isfahamku waa qaali. Soomaalida cilmiga dabadaba wuxuu waddankeen u deglaaya, qof walba cilmiga dabadaba u galay. Marka taasaa fahm u baahan. Kelimaadkaasaana aniga sheekha ka leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala khayr uu sheegayo Ilaahay ha u ziyaadiyo, ummaddan Allah u ziyaadiyo. Wax allaale bini aadam wana aniga iyo asaga iyo dhammaan bini aadanka dhane, qof allaale qofkii xumo ku dhaco, qof xumahayna noo tilmaamo, Allahna tuso. Adduunka aniga waxaan ka jecla ma jiro qof qaladkayga ii tilmaamo, dadkan ugu jeclahay, sababtoo waa risaala min Allahi wey, risaala min Allah. Waa qofka in uu ku toosiyo, uu qaladkaada kuu sheego, dhaho saas wax ma aha.
Maaha inuu qofku neceb yahay, maaha inaa Islaam ka saartay. Taas fahamkaasaa shay qaali ah, shay qaali ah. Hadda waxaa arkaysaa maanta sheekhan masaajidkaas kuma daba tukan karo, hee, xarakada ma geli karo, hee, maasaas. Culammada marka isradinaya ma ahna iscaayin, ma ahna Islaam een ahayn ayaga dhanba. Marka Ilaahay tibta toosan hana waafajiyo. Waaqaca kastoo dhacdana cilmiga laga faa'iidaya. Waxaana aan leeyahay ninkaa sheeqa walaalkeen ah, sawiran kula gala, waa runtaasaa sheegtay. Waxbaan kula cunaysaa sheegtay, xadhuyo buskud unbay ahayn, bariisi baasta meene aa cuna kula sheegtay. Socodka aan kula socdo iyo waxa aan kula cunaayey iyo kulli waxaasoo dhan calaashaan ma aha in aniga adiga isku kaa beenbeenaaye. Qalad kasta aa geli doontay iyo qaladka hore aa gashay waan kaa tambiihin. Waa waxaan u taagan, waa waxa Islaam u nahay. Qof kastana waa loo sheegi karaa. Inaa kula cunana waajib ugu tahay, ku baraydiyo kuu imaadana islaamnimada qorayso, inaa ku gooyaa xaaraam ah. Marka taas waa inaan fahmno. Ilaahina subxaana watacaala waa fahamsiiyo. Muuqaalka intaasaa ugu talagalay, ku dheeraa ismalay, walaalo badan ugu soo mishin gareey. Waxaa la yidhi, bacallow, sheekhaa adiga radinaaye, maalinkiina meesha waa wada joognee, maaska qofka qaban waa adiga, qofka radin waa adiga, adkaartiisa baa ku keentay dhehen ooda isoo duubay. Adkaartiisa ma dafku soo siisay, kuwa qaarna waa la waayu sheegaya haddaa lagu waayo maaba roon tahayba. Ya haddii waxaan kaa sheegay diiniyan aan ooga hadlin, aan kugu xadgudbay, dadka la waayo ugu dar sheekho ho intaa tiraad hal ii waayo. Laakiin sheekhu hadde wax diiniyan haddaan kugu khilaafay oo aragtidaada ka soo horjeestay, maaha inaan kala dhimano, maaha inaan wax wada cuni waayno, maaha inaan xaflad aan samaystay ka soo xaadir wayso. Ya midda kale, meesha waxaa laga fahmaa ani inaa imaaday, su'aalo fara badan la weydiiyey, moogtahay ma soo shidi karani muuqaalka mana idinla wadaagay. Marka waxaa ka mid ahay, ma wada hadasheen yiri ninka wariya, dadka ma u sheegtuu yiri in ninkii oo marka wax kaa sheega inuu yahay. Waxaasoo dhan waxaa ka fahmaysaa haddaa ii jeeda inaa ila hadasha aniga inaad walaalnimadeeni iscafisaan kugu imaado waa run, sax wey, laakiin calaashaan ma aha marka walaalnimada iyo isxidhiidhintii aan ku imaadana ma aha wax dambe inaan kaa sheegi doonin, qalad dambe aa gashay inaan kuu tilmaami doonin. Ma ku tusinayso, ma ku tusinayso taas. Haddii adiga saa u warramaysidna wax kugu jiray ahaayeen, waxaa la rabay inaa ila hadasho, inaa ila hadasho yo ahayd, ma garat? Marka muslimiinta inay saa isku wada noqdaan jeclahay. Cilmi ugu jiray oo faa'iido ii noqda markaan kilibkii muuqaalka aan arkay. Weligeyna sifadaas waa lahay, qof kastoo muslim inuu leeyahay fiican. Anaga culimadeena qaarkood waxay nagu sheekeyn jireen, sheekhaas ma aragtaa, sheekhaas ha salaamin, sheekha ha la kulmin, ha annaga kaas gaal wey, kan gaal wey. Waxaa ma danin jirin. Qof kastoo khayr ii wado khayrkiisa waan ka qaadanay, wax xuma uu leeyahay waan ka tegey, qaladkiisana qofka u tilmaamay. Marka u tilmaama ha xanaaq hadduu doono, islaamnimadiisaan ku xidhiidhin, si kasta u fahma asaga. Maasha Allah, adkaarta keentay hadha hadduu doono. Ilaahay dembigeena hadhaa, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiya. Adduunka inta loo wada noolyahay waa intaas. Qof wax ku sii waa arki, laakiin qof wax kuu sheego waa dhif iyo naadir. Marka dadku inta badan juhaladana waxa weeye, qofka marka wax loo sheego, naxaa suu ii sheegay, suu ii soo qaatay, jaahil wey, war waa lagu soo qaadanay, war waa lagu dhibay, war madheeraa dusha laga saar, war nebiga kama fadli badnid, iligaa laga jebiyey, majnuun ataa la yidhi, saaxir ataa la yidhi, wax kastaa la iska sheegay, soo maa garan. Allaahuma waaba qof Islaam adiga kula aho wanaagii qaladkaa gasha ku yara toosinaya. Adduuna la isku toosiyaa, waxbaa la isku sheegaa, ceeb ma aha, xanaaq ma aha. Taas waa jaahilnimo, taas waa doqonnimo, ma garat? Marka aniga adduunku waxaan ugu jeclahay qofka wax ii sheego, adduunku waxaan ugu jeclaa qof xumahayga ii tilmaamo, aan adduunka ugu jeclahay, ma garat? Qofka cilmiga leh ama caaqilkana waa sifaadka lagu yaqaan waa dadka. Marka Ilaah tawfiiqda waafajiyo. Aad baan ii salaama, muuqaalka ku dheeran isma lehene. Insha Allahu Allah idin barakeeyo, meel kasta Allah nagu amaansado, tibta toos Allah noo waafajiyo, wixii naga hanuunsan Allah noo caafiyo. Wal isma dhaafna akhyaari, Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.